Sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan iyo si kastoo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, khiyaaray kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinkan caalamiga ee Somali News TV iyo xaruntiisa dhexana ay ku taalo magaalada Muqdisho. Tartankan oo ah mid xilligan gebagabo ama heerkiisii ugu dambeeya maraya ayaa waxaa ka qayb qaadanaya sanadkan 32 iskuul oo xaruntooda koowaad ay ku taalo gobolka Banaadir, waxaana 32-kaasi iskuul ardayda u tartamaysa ay yihiin kuwa ka kala socda dugsiyada sare. Sanadkan tartanka waxaa taabagelinaysa dalada waxbarashada Soomaaliyeed ee Vembis oo ka mid ah daladaha sida gaarka u maamulo qaybo fara badan oo ka mid a iskuulaadka ku yaala Muqdisho iyo weliba qaybo ka mid a gobolada dalka. Dhanka su-aalaha iyo jawaabaha waxaa sanadii labaad TV-ga usoo diyaarisay Jaamacadda Himilo, waxaana taasi ay suuro gelinaysaa in ardayda Soomaaliyeed sanadkan garaadkooda aqooneed sare loogu qaado. Barnaamijkan ayaa waxaa ka qaybgeli doona labada iskuul ee kale ah Muqdisho oo deegaansada degmada Shibis ee gobolka Banaadir iyo iskuulka Miima oo isna deegaan ahaan markaasi deegaansada degmada Warta Nabadda ee Kiswardhigley. Labadan iskuul hore waxay kaga soo gudbeen weji ka mida wejiyadii tartanka, waxaana xilligani la filayaa in midkood uu u gudbo marxaladda labaad ee ama marxaladda saddexaad ee tartanka. Waxaa barnaamijkeedu la socodsiin doona anigo Axmed Cabdulaahi Cabdi Koofi. Guddiga waxaa ka mid ah Maxamed Bile Gele iyo Maxamuud Salebaan Ile. Isku xirka guud ee TV-ga waa saaxiibkeen Faysal Hanad, halka kaamirada koobaad iyo talabaadna uu gacanta inoogu hayo Injineer Guledyare. Waa mar kale iyo tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, Ramadaan kariim. Furitaanka barnaamijka waxaan idinkugu sheegay in labada iskuul ee kale ah Miima iyo iskuulka Muqdisho ay tartankan ku madlan yihiin. Haddaba ardayda alab waxaynu u sameynaa qorituur si loo ogaado cidda su-aasha sida tooska loogu bilaabayo. Inta aan qorituurka markaasi aan bilaabin, waxaynu ka codsanaynaa labada iskuul in min hal arday ay soo dirsadaan, dabadeedna warqadaha miiska saarana ay u qabtaan, lana ogaado ciddii su-aasha lagu bilaabi lahaa. Waxay noo qori tuuri doono Maxamed Bile Gele oo shaacin doona xuruufaha ardayda ay qabsanayaan.
Waad mahadsan tahay, Axmed Koofi. Dabcan sidaa sheegtayba, waxaynu samayn doonaa qorituur aynu uga gol leenahay inaynu ku ogaano cidda su-aasha sida tooska ah barnaamijka u dhexeeya tartamayaasha dugsiyada sare ee kala ah Miima iyo weliba Muqdisho lagu ogaanayo. Waxaynu ka codsanaynaa labada iskuul inay markaasi xubin ka mid ah tartamayaashooda ay u dirsadaan miiskaasi si ay u qaadaan nasiibkooda, inaguna aynu ogaano waxaa markaasi la weydiin doono tartamayaasha dugsiyada sare iyo su-aasha sida tooska ah shakhsiyaadka markaasi lagu bilaabayo.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Cabdullahi Cali Maxamed, oona tartamaya iskuulka Miima, waxaan qabsaday xarafka ba.
Bismillaah, aniga magacayga Xakiim Cali Maxamed oo tartamaya iskoolka Muqdisho, waxaa qabsada A.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Wagaag daawadayaal, sida aynu qorituurkeena aynu sameynaba, ardayduna ay kala qaateen xuruuftii miiska aynu kala saarnay, waxaynu ku ogaanay in su-aasha ugu horeysa ee tartanka ay ku loolamayaan dugsiyada sare ee Miima iyo Muqdisho, su-aasha ugu horeysa la weydiin doono tartamayaasha dugsiga sare ee Muqdisho kadib markii ay qabsadeen xarafka E.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa cidda su-aasha sida tooska ah loogu bilaabayo in xilligan ay kala caddaatay. Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Muqdisho, si wanaagsan su-aasha u dhagaysta. Waa su-aal tarbiya ah, waa su-aashii koobaad ee tartanka, waa su-aashii koobaad ee dhankiina. Waxaa lagu sheegay Nebi Yuusac laba suuradood Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Haddaba sheeg labadaasi suuradood. Mar labaad, Muqdisho, si wanaagsan su-aasha u fahma. Waxaa lagu sheegay Nebi Yuusac laba suuradood oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Haddaba sheega labadaasi suuradood ee nebiga lagu sheegay. Mar saddexaad, reer Muqdisho, si wanaagsan su-aasha u fahma. Waxaa lagu sheegay Nebi Yuusac laba suuradood Qur-aanka Kariimka. Haddaba sheega labadaasi suuradood. Waxaan filayaa in si wanaagsan aada u fahamteen su-aashaasi. Ardayda dugsiga sare ee Muqdisho, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, su-aashaasina ka jawaab celin doontaan insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdulaahi Sheekh Axmed Sheekh Maxamed, una tartamaya iskuulka Muqdisho Primary and Secondary School. Jawaabtaas waxay noqonaysaa waxaa lagu sheegay laba suuradood oo kale ah Suuratu Al Ancaam iyo Suuratu Saad. Suuratu Al Ancaam iyo Suuratu Saad.
Ardayda dugsiga sare ee Muqdisho, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, su-aashii koowaad ee tartanka ee la weydiiyo jawaabta ay ka bixiyeen ma saxba mise waa qalad?
Kofiyow, su-aashan oo haytan koowaad ee barnaamijka, islamarkaana mid diini ah, la weydiiyey tartamayaasha dugsiga sare ee Muqdisho ee ku yaala degmada Yaaqshid, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo, reer Muqdisho, laba dhibcood. Su-aashan waxaa iskale ardayda dugsiga sare ee Miima. Si wanaagsan u dhagaysta, waa su-aal tarbiya ah, waana su-aashii labaad ee tartanka. Waxaa lagu sheegay Nebi Ayuub afar suuradood oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Haddaba sheega suuradahaasi. Mar labaad, reer Miima ex Wardhigley, xilliganna Warta Nabadda, si wanaagsan su-aasha u fahma. Waxaa lagu sheegay Nebi Ayuub afar suuradood oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Haddaba sheega magacyada afartaasi suuradood. Mar saddexaad, su-aasha si wanaagsan u fahma. Reer Miima, degmada Warta Nabadda, waa markii ugu dambeysay ee su-aashan aan ku celiyo. Waxaa lagu sheegay Nebi Ayuub afar suuradood oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka.
Haddaba sheega afartaasi suuradood magacyadooda. Isii jawaabta, Miima.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha iskuulka Miima, su-aashana loo diiday haddaa jawaabteena isku dayno waa Suuratu Alambiyaa, Suuratu Alancaam, Suuratu Saad iyo Suuratu Nisaa. Suuratu Alambiyaa, Suuratu Alancaam, Suuratu Saad iyo Suuratu Nisaa.
Ardayda dugsiga sare ee Miima, su-aashii labaad ee tartanka ee tarbiyada ahayd ee la weydiiyey, jawaabtii ay ka bixiyeen ma sax baa mise waa qalad, Maxamed?
Kofiow, jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha dugsiga sare ee Miima ee ku yaala degmada Warta Nabadda su-aasha labaad ee barnaamijka, islamarkaana su-aasha koowaad ee dhankooda, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo, reer Miima, laba dhibcood ka qaata xarunta degmada Warta Nabadda. Su-aashan waxaa iskale ardayda dugsiga sare ee Muqdisho, degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Si wanaagsan u dhagaysta, waa su-aal chemistry ah. Waxaa lagu siiyey naynaas molecule-kan HgCl oo leh culays molecule dhan 472. Sheega naanaystiisa saddexda ah. Mar labaad si wanaagsan su-aasha u fahma, waa chemistry, waa su-aashii saddexaad ee tartanka. Muqdisho ayaa iska leh, degmada Shibisna waa ay deegaansadaan. Waxaa lagu siiyey naynaas molecule-kan HgCl oo leh culays molecule dhan 472. Sheega naynaastiisa saxda ah. Mar saddexaad, Muqdisho Shibis, dhegeysta. Waxaa lagu siiyey naynaas molecule-kan HgCl oo leh culays molecule dhan 472. Sheega naynaastiisa saxda ah. Jawaabta, Muqdisho.
Bismillaah, allahuma wafiqnaa bimaa tuxibuhu watardaa. Magacu waa Cabduqaadir Daahir Jimcaale, una tartamaya iskuulka Muqdisho Primary and Secondary School. Haddaa jawaabta su-aasha jawaabta isku dayn, insha Allah waxay noqon doontaa waa 1 ka 2 ama Hg sub 1 Cl sub 2.
Ardayda dugsiga Muqdisho, su-aashii la weydiiyey ee chemistry-ga ahayd ee ahayd su-aashii saddexaad, jawaabta ay ka bixiyeen, Maxamed, ma saxba mise waa qalad?
Kofiyow, jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha dugsiga sare ee Muqdisho su-aasha saddexaad ee barnaamijka oo ah mid chemistry ah ma ahan mid saxa.
Mar haddii Muqdisho ay soo hareer martay, waxay sii ka faa'iidaysiya waktina aan lahayn u hortaallaa reer Miima. Jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha reer Miima, jawaabtaas haddaan isku dayno waa mercury chloride, mercury chloride.
Ardayda dugsiga Miima, su-aashii ka faa'iidaysiga u hortiila, jawaabta ay ka bixiyeen ma saxba mise waa qalad?
Kofiyow, jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha dugsiga sare ee Miima su-aasha saddexaad ee barnaamijka oo soo hareer martay tartamayaasha dugsiga sare ee Muqdisho ma ahan mid saxa.
Labadii iskuulba su-aashii saddexaad oo ay iska soo fogeeyeen. Markan waxaa kaga jawaab celin doona guddiga tartanka Somali News, Jaamacadda Himilo iyo weliba taabageliyaasha sanadkan tartanka ee Fembis. Jawaabta.
Kofiyow, jawaabta saxda oo ay soo qoreen, dabcan ayna soo qoreen tartamayaasha, waa taabagelayaasha barnaamijka, waa Hg oo loos dhigay 2 iyo Cl oo loos dhigay 2.
Marka waxaa la dhihi karaa waxaa soo dhaweeyey reer Muqdisho su-aasha lahaa Halka ay one iyo one isticmaaleen, meeshuu laba tuuba ah hoostaal.
Ah, hoostaal ah.
Aad bay u mahadsan yihiin tartamayaasha. Su-aasha sidaas inaad fahamteen ayaan rajeynaya. Su-aashan waxaa iskale ardayda iskuulka sare ee Mima. Waa su-aal chemistry ah. Waxaa lagu siiye naanays moleculekan HF oo leh culays molecule dhan 80. Soo saar naanaystiisa saxda ah. Mar labaad si wanaagsan sheekada u fahma. Waxaa lagu siiye naanays moleculekan HF oo leh molecule dhan 80. Soo saar naanaystiisa saxda ah. Mar saddexaad, reer Miima, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ex Wardhiigley, soo saar ama waxaa lagu siiye naanays moleculekan HF oo leh culays molecule dhan 80. Soo saar naanaystiisa saxda ah. Isii jawaabta, Mima.
Bismillaah, anigoo u tartamaya iskuulka Mima High School, haddaan isku dayo su-aashan, jawaabteeda waxay noqonaysaa H2 H sub 2 F sub 2, H sub 2 F sub 2.
Ardayda dugsiga sare ee Miima, su-aashii afraad ee tartanka ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen ma saxbaa mise waa qalad, Maxamed?
Kofiyo, su-aashan oo ah tan afraad ee barnaamijka, islamarkaana mid chemistry ah la weydiiyey tartamayaasha dugsiga sare ee Miima, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid khalada.
Mar haddii Miima su-aashii chemistrygaada afraad ay iska soo fogeeyeen, ka faa'iidaysigu waxa uu horyaala Muqdisho. Isii jawaabta.
Bismillaah, aniga magacayga Xakiim Cali Maxamed oo tartamaya iskool Muqdisho Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waa H sub 2 F sub 1.
Ardayda dugsiga sare ee Muqdisho, degmada Shibis ee gobolka Banaadir, su-aashii chemistryga ee afraad ee hortaalay jawaabta ay ka bixiyeen sida ka faa'iidaysiga ma saxba mise waa qalad?
Kofiyow, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga sare ee Muqdisho ma ahan mid saxa.
Labadii iskuulba chemistrygii way iska soo fogeeyeen. Waxaa markaan hortaala guddiga tartanka Somali News, Jaamacadda Himilo, dalada Fembis, jawaabta.
Kofiyow, jawaabta saxda ah ee barnaamijkeena waxay tahay ee su-aashani ku saabsan waa H sub 4 iyo F sub 4.
Marka sheekadu two iyo one iyo waxaabaa iskala tagtay.
Waa kala dheer.
Waa hagaag. Su-aashan waa su-aashii shanaad ee tartanka. Waxaa iskala ardayda dugsiga sare ee Muqdisho, degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Waa su-aal fisikisa, si wanaagsan u dhagaysta. Waxaan filayaa in su-aasha si deganaan ay ku jirto aada u qoran doontiin. Gaari ayaa gacanka taayarkiisa uu yahay 30 sentimitir, taagni ayuu ka dhaqaaqay, xawaarihiisa si joogto ah ayuu u kordhayey xawaare ah 15 mitir per second muddo 8 second ah. Raadi karaarka xudumeedka, jawaabtana ku sheeg tiro aan dhibic wadan. Mar labaad, af Soomaali tiro badan baa halkan ku qoran. Si wanaagsan u fahmo, reer Muqdisho. Waa physics, waa su-aashii shanaad ee tartanka. Runtii tartanka aada buu u adag yahay, waa qaybihiisii ugu dambeeyey ama wareegyadii ugu dambeeyey marka loo fiiriyo Ramadaanka. Gaari ayaa kacanka taayarkiisa uu yahay 30 sentimitir, taagni ayuu ka dhaqaaqay, xawaarihiisa si joogto ah ayuu u kordhiyey xawaare ah 15 mitir per second muddo 8 second ah. Raadi karaarka xudumeedka, jawaabtana ku sheeg tiro aan dhibic wadan. Warkayga si fiican u fahme, reer Muqdisho, Shibis. Physics waaye, su-aashii shanaad waa la ishayaa. Gaari ayaa gacanka taayarkiisa uu yahay 30 sentimitir, taagni ayuu ka dhaqaaqay, xawaarihiisa si joogto ah ayuu u kordhiyey xawaare ah 15 mitir per second muddo 8 second ah. Raadi karaarka xudumeedka, jawaabtana ku sheega tiro dhibic aan wadan.
Warkaasi waa kala cad yahay. Muqdisho, isii jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdulaahi Sheekh Axmed Sheekh Maxamed, una tartamaya iskuulka Muqdisho Primary and Secondary School. Jawaabteeda isku dayna waxay noqonaysaa 2 mitir per second, 2 mitir per second.
Ardayda dugsiga sare ee Muqdisho, degmada Shibis ee gobolka Banaadir, su-aashii shanaad ee la weydiiyey ee tartanka jawaabtii ay ka bixiyeen ma sax baa mise waa qalad?
Kofiyow, su-aashan oo ahayd mid fiisigiisa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga sare ee Muqdisho ee ku yaala degmada Shibis, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid khalada.
Mar haddii Muqdisho su-aashii shanaad ay iska soo fogeeyeen, ka faa'iidaysigu waxa uu hor yaallaa Mima. Isii jawaabta, waqti male ka faa'iidaysigu.
Aniga oo tartamaya iskuulka Mima, haddii su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 8 meter per second square, 8 meter per second.
Ardayda dugsiga sare ee Miima, su-aashii ka faa'iidaysiga u hortiila jawaabta ay ka bixiyeen iyana ma sax baa mise waa qalad?
Kofiyow, tartamayaasha dugsiga sare ee Mima jawaabta ay ka bixiyeen su-aasha sida ka faa'iidaysi ay u gudubtay tartamayaashoodu ma ahan mid saxa.
Labadii iskuulba su-aashii shanaad waa iska soo fogeeyeen fiisikiska ahayd. Ka faa'iidaysigu waxa uu hor yaallaa Somali News TV, dalladda Fembis, Jaamacadda Himilo. Jawaabta isii.
Jawaabta saxda ee su-aashani, Kofiyo, waxay tahay 6 rad per second square.
Ku celi.
Waa 6 rad per second square.
Warkaasi waa kala cad yahay. Su-aasha lixaad, Mima, si wanaagsan u dhegaysta. Gaari ayaa gacanka taayarkiisu yahay 30 sentimitir. Taagni ayuu ka dhaqaaqay, xawaarihiisa si joogto ah ayuu u kordhiyey xawaare ah 15 mitir per second muddo 8 second ah. Raadi inta wareegga uu sameeyey, inta wareegga uu samayn karo. Bar labaad, si wanaagsan su-aasha u fahma. Waa su-aal runtii aan filayo in markaasi ay si uun isugu jirto. Gaari ayaa gacanka taayirkiisu yahay 30 sentimitir. Taagni ayuu ka dhaqaaqay, xawaarihiisa si joogta ayuu u kordhiyey xawaare ah 15 mitir per second muddo 8 second ah. Raadi inta wareeg ee uu samayn karo. Warka si wanaagsan u fahma. Mar saddexaad, gaari ayaa gacanka taayirkiisu yahay 30 sentimitir. Taagni ayuu ka dhaqaaqay, xawaarihiisa si joogtaha ayuu u kordhiyey xawaare ah 15 mitir per second muddo 8 second ah. Raadi inta wareega uu samayn karo. Waxaan filayaa in si wanaagsan sheekada aada u fahamteen. Mima Warta Nabadda, jawaabta.
Anigoo magaceyga uu yahay Cumar Cali Weheli, una tartamaya iskoolka Mima High School, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 36. Wuxuu sameyn karaa 36 wareeg. Wuxuu sameyn karaa 36 wareeg.
Ardayda dugsiga sare ee Miima, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, su-aashii lixaad ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen ma sax baa mise waa qalada, Maxamed?
Kofiyo, su-aashan oo ahayd mid fiisigiisa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga sare ee Miima, jawaabtii ay ka bixiyeen ma ahan mid saxa.
Mar haddii Miima su-aashii lixaad ay iska soo fogeeyeen, jawaabta ka faa'iidaysiga oo waqti lahayn waxay hor taallaa Muqdisho Shibis. Isii jawaabta.
Alxamdulilah, allaahuma wafiqnaa thawaab walima tardaa. Magacu waa Ijlaal Cali Xasan, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Muqdisho. Haddii aan ka warcelino su-aashiina la weydiiyey, insha Allah waxay noqonaysaa 20 wareeg.
Ardayda dugsiga Muqdisho, degmada Shibis ee gobolka Banaadir, ka faa'iidaysigii jawaabtii ay ka bixiyeen ma sax baa mise waa qalad?
Axmed Kofiyow, su-aashan oo ahayd mid fiisigisa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga sare ee Miima, soona hareer martay, si ka faa'iidaysina ugu gudubtay tartamayaasha dugsiga sare ee Muqdisho. Jawaabtii iyaguna ay ka bixiyeen ma ahan mid saxa.
Labadii iskuulba chemistryga waa iska soo fogeeyeen, physics warkiisaba daa, ka faa'iidaysi iyo haddii su-aal toosaba ay ahaan lahayd. Markan waxaa kaga faa'iideyn doona tartamayaasha, daawadayaashaba, guddiga tartan aqooneedka Somali News TV, Jaamacadda Himilo iyo taabageliyaasha Vembis. Jawaabta.
Axmed Kofiyow, jawaabta saxda ah ee su-aashani waxay tahay 32 wareeg. Waa 32 wareeg.
Qolyaha Miima marka waxay dheheen 36.
Aad iyo aad.
Qolyahan kalena 20. Marka waxaa u dhow Miima.
Aad iyo aad.
Maadaama 36 ay dheheen oo lambarka saddexda ay galeen. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Weli waxaad naga daawanaysaan Somali News TV, xarunta dhexe ee Muqdisho. Tartan idinkaga imaanaya waxaa u dhexeeya labada iskuul ee kale ah Mima Warta Nabadda, Muqdisho Shibis. Waxaana labadan iskuul ay ka mid yihiin iskuulaadka Muqdisho kuwooda ugu faca weyn, sidoo kalena kuwooda ardayda ugu faraha badan ay wax ka bartaan amaba hore ay wax kaga barteen. Sidoo kale labadan iskuul waxay kasoo gudbeen mid kamida wareegyadii tartanka, waxaana xilligan ay u tartamayaan in marxalad kale oo tartanka ka mid ah ay usii gudbaan. Goordhow ayaynu isku soo noqon doonaa, balse Maxamed ayaa rabaa in natiijada si horu dhac ah uu bal inoola socodsiiyo. Maxamed.
Axmed Kofiyo, waad mahadsan tahay. Dabcan saddex su-aal ayaa markaasi tartamayaal kasta oo labada dhinac baynu weydiinay. Su-aasha ugu horeysa waa diini, tan labaad oo ahayd mid chemistry iyo tan saddexaad oo fiisigiisa. Ee tartamayaasha dugsiga sare ee Muqdisho waxaa la weydiiyey saddexdaa su-aal, waxayna ka jawaabeen hal su-aal oo ah tan ugu horeysa oo mid diini. Laba dhibcood ay halkaas ku mutaysteen, wax ka faa'iidaysana ma aysan sameynin. Halka ay leeyihiin tartamayaasha dugsiga sare ee Mima iyaguna su-aasha keliya oo ay ka jawaabeen waa tan ugu horeysa oo la weydiiyey oo ahayd mid diini ah. Labadii su-aalada kale ee physicska iyo chemistryga kama aysan jawaabin, wax ka faa'iidaysana ma aysan sameyn. Taas macnaheedu waxay tahay in laba laba dhibcood isku garab dhaceen.
Waa hagaag. Farda laysku hayo layskuma faanshee, fagaraha laysugu keenaa, Soomaali baa kol hore tiri. Maxamed, ciyaar waa gelin dambe, sooma maqan?
Waa geli.
Wax walba waa isbedeli karaa. Isku soo noqod wanaagsan qadar bireerifaha dabadeed.